Saacadihii ugu dambeeyay, kooxda Al-Shabaab waxay dagaalyahano badan ka daabushay laba ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo ay geynayso aaggu hadda culays ugu badan ka saaran yahay, isla markaana marinkooda ugu muhiimsan ah. Maxaa xilligan soconaya? Xogaha ay baahiyeen sahanka iyo sirdoonka militariga Soomaaliya ayaan kusoo koobinaya muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Intii badneed dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee joogay gobolka Hiiraan iyo meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo sidoo kale Galgaduud, labadii ilaa iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyayba waxay daabulayeen raggaas iyagoo geynaya dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan sida aan kula wadaagay 2 maalmood ka hor, ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay u tafaxeedanayaan sidii Al-Shabaab marinkaasi muhiimka ah looga jari lahaa. Haddii Xawaadley la qabto, micnaheedu waa in la kala jaro isku socodka kooxda Al-Shabaab ee Jubbooyinka, Baay iyo Bakool, Hiiraan, Gado ilaa iyo sidoo kale Mudug qaybo ka mid ah. Laakiin kooxdu waxay doonaysaa in wadadaasi muhiimka ah aysan ka xirmin, waxaana xogaha la helay maanta ay muujinayaan in kooxda Al-Shabaab raggii ugu badnaa ay ka qaaday gobolka Hiiraan, xadka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud iyo sidoo kale meelo kale. Raggaasi dhammaan waxay geenaysaa deegaanka Xawaadley iyo sidoo kale nawaaxigiisa. Ujeedkuna waxa uu yahay inay difaacaan deegaankaasi Xawaadley oo gacantooda kusii jiro si uusan u xirmin isku socodka dhexdooda ah. Kooxda Al-Shabaab hadda wax dagaala kagama furno gobolka Shabeellada Dhexe marka laga yimaado aagga Xawaadley oo hadda la doonayo in laga saaro. Sidoo kale gobolka Hiiraan wax dagaala kagama furno. Galgaduudna marka laga yimaado magaalooyinka la haysto, hadda wax dagaal ah oo xaggooda kusii jeeda ma jiraan. Sidoo kale xataa Mudug hadda wax dagaal ah oo ku furan ma jiraan marka laga yimaado deegaanada gacanta ku jira oo la difaacayo oo keliya. Kooxda oo ka faa'iidaysanaysa culayskaasi aanan saarnayn iyo waddada isku furatay oo ay kasoo bixi karayso Xawaadley ilaa iyo Mudug ay ku tegi karayaan ayaa hadda ka fakaraysa amaba qaadayba tallaabooyinkaasi. Sahanka iyo sirdoonka militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ay sameynayso, isla markaana haddii is urursadaan ay tahay wixii laga doonayay oo halkaas duqeyna lagula eegan karayo, dagaal toosana sidoo kale lagula geli karayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya weli ma aysan la wareegin Xawaadley, caqabadooyin badan ayaana jiro iyo sidoo kale taxadar badan oo la muujinayo, maadaama dhulku uu yahay mid halis ah. Kooxdan hadda sidaa xogta lagu helayba ay abaabulkii ugu xooganaa sameynayso si ay dagaalyahanadeeda ugu badan halkaasi u geyso. Sidoo kale wadadii Jubbooyinka oo weli furan rag cusub ay ka keenayaan, Baay iyo Bakool oo weli aan ka xirmin sidoo kale kuwo kale ay markaasi ka keenayaan. Xataa qaarkood waxay kasoo gudbinayaan aagga Mahada iyo sidoo kale Jalalaqsi dhexdooda oo ciidciidkii Cali Fooldheer meesha la yidhaahdo ayay kasoo gudbinayaan kuwo kale oo ay markaasi aagga Xawaadley usoo gudbinayaan. Dhammaan waxyaabahaasi waxay uga gol leeyihiin in isku socodkooda uusan xirmin. Maalintii afarta tuuli iyo meelo kale ay qabsadeen waxay ka mid ahayd meelihii ay soo jabsadeen dhinaca deegaankan Cali Fooldheer iyo sidoo kale Mahada iyo Jalalaqsi u dhexeeyo, dhinaca kalena Ceel Cali Axmed oo isaguna u dhexeeyo Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, meelihii ay kooxda soo jabsatay una sahashay in dhul ballaaran oo afarta tuulaha ay qabsato, kadibna ay haddana Hiiraan ku laabato oo Moqokori iyo Maxaas iyo meelo kale qabsato ayay u suurto gashay. Macluumaadka wararka waxyaabaa kale soo kordho halkan isku hay.